Raxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliya meel kastoo adduunka ku joogtiin. Waxaan idiin rajaynayaa inaa ku nooshin caafimaad iyo farxad insha Allah, aakhirana janno dhammaanteen. Waxaan rabaa maanta inaan samaysto insha Allah laba shay. Horta midka igu horeeya waxaan samaysanayaa waa xala ama macmacaan, waa timir iyo qumbe, qumbaha shiidan iyo timir insha Allah waa isla arkaynaa oon samaysanaya, iyo biisa insha Allah. Labadaa shay ayaa maanta samaysanayaa. Fideoga dhammaystirta xabiibaati insha Allah biidnillaahi kariim. Marka timirtan waxa waaye lafahan kasoo saaray, adiga kis fiicanaheed hal koob camal lafiyan kasoo bixiyey. Waxaan kusoo daray kis yar oo heyl ah, saliid macsaraan ku daray, waa ridqay, saasaan isu dhexgeliyey kulligeed. Waa naqaanaa timirta marka saas loo sameeyo insha Allah. Kan waxa weeye isagana waa qumbe. Kanna waxa waa caanaha macaan. Waa ujeediin inay ku sawiran tahay xalaawiyaadka iyo waxyaabaha macmacaanka lagu darso, waa caanaha macaan oo marmarka qaarkood aan isticmaalo insha Allah. Kan waa warqadii aan ku fidsan lahaa insha Allah. Marka waa goosanayaa, waxaan saaranayaa miiska armaajada ama dulaabka insha Allah. Waa ii nadiif, waa masaxay, waa nadiif. Marka timirtaan saaranayaa, timirtaan ku fidsanayaa, kabacdina ka kala ayaan samaysan doonaa. Ha laga faa'iidaysto. Hadda kan wax dabiici ah oo caadiya waaye, qof kasta way haysataa maasha Allah. Macaankiisana qofkii cuntaa ka sheekeyn karta, qof kale kama sheekeyn karto maasha Allah. Mana idin faaninayo runtii, sababtoo waa timir, waa dabiici, waa qumbe. Waxaan ku dhahay subaga waa ku samaysan kartaa. Anay subaga anaa rabin maahan, anaa sile macsaro ku samaysan maa, subaga waa ku samaysan kartaa insha Allah. Saasaa u kala bixbixinaysaa, waa ujeedaan warqadii hoosta u taalla. Warqadda haddaad haysa qasab kuguma ahan, aluminiumka aa ku samaysan kartaa ama gastiirka amaba xataa warqad caadiya oo adag yacni ayaad u dhiganaysaa insha Allah. Haddaad markaas warqadan aada haysan, saliidda si fiican u dhexgelinaysaa marka hore, si fiican isu dhexgeline, lafaha ka bixine, wax yaroo heylahan ku daray sidaan idiin sheegay, iyo in yar oo macsare ah. Ani wax badan ma samaysan, intaasoo igu filan. Kan waxa waaye waa qumbihii shiidnaa insha Allah, qumbihii shiidnaa insha Allah. Isaga qumbaha shiidan aan samaysanaya. Markaan intii aa rabtaa ka qaadan kartaa, in qiyaasade 4, 5, 6, 7, 7 qaadaan ka qaatay. Dabcan intaas inay anfacdo. Waa caanihii macaanaa kuwaani oo wax lagu darsato, waa xaliib mukasaf, caanaha macaan waaye oo lagu samaysto macmacaanka. Ayadana kisa uga darsanayaa, ha isaga wada darin, ina qiyaaso ku shubo, qaso. Haddaa istiraahdo weli isuma kaa qabanayo, haddana mar labaad ku darso si yaroo tartiib ah insha Allah. Waa isku qasayaa markan. Marka walaalahayga aan jeclaa, iisoo dhawaada, walaalahayga cusub, kal iyo laab tafadal aan idin leeyahay insha Allah. Gacmo furan, qalbi idin jecel iigu soo dhawaada. Walaalahayga hore isla joognay, adinkana ha isla joogno, aan isgarab istaagno, aan si saacino mar walbaba insha Allah. Sidaan isu jecelna aan isu jeclaano. Waa kana hadda saasaan isu dhex gashanaya insha Allah. Kan waa qumbihii shiidnaa, way fahanteena u malaynayaa. Qumbihii shiidnaa waaye. Marka saasaa leedahay in la eg inta aa qasata camalaa samaysane, micnaha isheeg qole qofka aqliguu qabiyaa. Marka waa kor saartay, way ujeedaan qumbihii aan kusoo qasay caanihii macaanaa. Waxaan kor saaray timirtii aan fidsaday. Alaabtan waxaan ku dhahay haddaad dhadhamisaan wax badan wax badan waa iisoo duceeyey insha Allah. Aad iyo aad u macaan yahay, waa wax dabiici ah, jilicsan, macaan, qaxwadaad ku cabaysaa insha Allah. Isaga wax kale laguma cabi karo, waa macaan haddaada sidiisa u cunaynin. Annagaba hadda sidiisaan u cunaynaa insha Allah. Isagay biisaha aan samaysta waxaa la rabaa in laysku cuno insha Allah, lays ag dhigto biidni illaahi kariim. Markasaana isku leedahay, waa isla simaysaa si siman, gacantaada ku sin, yuu kaa kala dheeraani intii tabartaa ah.
Raali noqda insha Allah. Saasaa u fidinaysaa dabcan, waa ujeedaan u malaynayaa, si fiican ugu jeedaan. Timirta markaa fidsato, qumbaha aad soo qasato, qumbaha shiidan waaye ama joosal hindi. Warqad kalaan goostay, korkaan ka saaranayaa insha Allah. Warqadii warqad ah ayaan goostay, haddana korkaan ka saartay cashaan waxaan rabaa inaan si fiican haddana isugu. Waxaan soo qaatay bahashi oo wax lagu fidiyay cajiinka, iyadaa marka isku dhexgelinaya si uu xoogaa si fiican igu kala fido. Ka war doono timirtan iyo qumbahan la isku sameeyey waa wax dabiiciya, maasha Allah, oon dabna lala aadin, waxna lagu darin kale, oo ah timirtii iyo joosul hindigii, maasha Allah, caanaha yarka macaanka iyo heylkaas bis ah iyo saliid macsaro oon ku cunno mar walbaba, maasha Allah. Idin dhaha maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad dhadhamisaan waxa waaye, waxaan iska goynaa warqadda xoogaa ugu dheeraatay, aan labada gees ka jaraaya insha Allah. Saasaan u kala baxsaday. Marka waa laabanaya, laabniinka iska fiiriyayaa. Warqadda kore kor isaga laab, saas warqadda kore kor iska laab. Marka kii hore soo laabo, warqadda korna mar walba iska laab, haddana iska jiid, iska laab haddana. Saasa marka leedahay insha Allah. Duubaysa maradii, maxay tii sheeg, maradii tiri bacdii korena waa iska qaadaysaa. Marka saasaa ku leedahay. Saas markaad tiraahday, bacdan kale xataa waa iska dayin kartaa, oo intaa keliya iska dhigata aa gacanta si fiican markaas ugu duuban kartaa insha Allah. Saasaa leedahay. Markuu saas kuugu duuban waa sahal, saasaa gacantaada le marka ku leedahay. Haddaa hataa marka hore gacanta aad ku siman karto, ku samaysan kartana waad ku samaysan kartaa, wax dhibaata ma lahan, si siyaasa oo caqli ah insha Allah. Saasaa marka ka dhigtay, maasha Allah. Waxaan korka uga shubanaya waxa waaye waa qumbihii. Qumbihii ayaan korka uga daadiyey, uga daada. Kaamirada way is istaagaysaa, ma garanayo. Qumbihii waxaan korka uga daadiyey. Marka hal maraan ka dhigtay, waxaan isdhahay warqad kalaan saartay, taas iska qaad, mid kaloo cusub saaro, ku laabo, ku duub. Waxaan gelinayaa talaajada ama firijiyeerka ugu yaraan 2 saacadood, laakiin ani 2 saacadood uguma kari doono, 2 saacadood camal ay igu jiraysaa insha Allah. Ka badanaa laakiin layska rabaa, laakiin 2 saacadood kafaaya. Haddana waxaan samaysanaya waa biisihii. Hadda waxa waaye waxaan soo qaatay waxa biisihii. Marka insha Allah waxaa igu jira digsigan, waxaan kusoo kululeystay koobkaas oo caano ah iyo biyihiis, koob biya iyo koob caano ah ayaan, koob biyo iyo koob caano ah ayaan kusoo kululeystay insha Allah. Marka sidaan idiin sheegay, biisaha iyo iyadaba hal maraan ka dhigtay. Saan idiin sheegay, waan ku shubtay koobkii caanaha iyo koobkii biyaha oo qandaca ahaa. Waxaan ku darsanayaa waa sokor 2 qaado iyo nus, 3 qaado haddaa rabta ka dhigo, ashan biisaha dhanaan badan inuu kaa yeesho kuma fiicna, laabjeexiyuu kuu leeyahay. Mar walba inuu macaanka uu xoogaa macaan leeyahay fiican insha Allah. Milix yarna waa ku darsaday insha Allah. Insha Allah waxaan ku darsanaya waa qamiirisadii, waa hal qaado ama faxisadii, 1 qaado iyo nus oo faxiso ah ama qamiiriso ayaan ku darsaday insha Allah. Waxa igu jira waa koobkii caanaha ahaa iyo koobkii biyaha ahaa isku soo kululeeyey, iyo wax yaroo milix ah, iyo 2 qaado iyo nus sokor ah, iyo qaado iyo nus qamiiriso ah. Waa dhiganayaa 5 daqiiqo camal meelaha, waa kusoo noqonaya insha Allah. Waxaan kusoo noqday, marka waxaan ku darsanaya burkii iyo waxyaabihii kale insha Allah ayaan ku darsanayaa. Waxaan waa saliid saytuun, nusna ma dhama, waa rubuc, waa nus kasii nus oo saliid saytuun ah ayaan ku darsaday. Waxaan ku darsanayaa organa ama sactar insha Allah. Carafu ka dhigaa asagana cajiinka markii lagu darsado, siiba biisaha oo biisahaba kan iska leh. Waa isku qasayaa insha Allah. Burkii ayaan soo qaatay, aniga sooma aanan qiyaasin, laakiin intuu ii noqdo ayaan arkayaa insha Allah. Hadda caagan iigu jira qaado xisaabsan yahay hadda hal, waxaan ka wadaa asaf, wuxuu xisaabsan yahay koob. Hadda hal koob ayaan ku shubtay insha Allah. Hal koob ayaan ku shubtay, 2 koob ayaan ku shubtay insha Allah.
Saddexdii koob ayaan ku shubtay, waa fiirinayaa hadduu ii noqdo, haddii kale waa kusoo darsanaya insha Allah. Mid kale inuu u baahan yahay umalaynayaa, koob kale insha Allah. Walaalahay aan jeclaa, iisoo dhawaada insha Allah, dhammaantiin iisoo dhawaada. Walaalahayga cusub fadal oo aan leeyahay, gacmo furan, qalbi furan iigu soo dhawaada insha Allah. Jasaakum Allah khayr ayaan idin leeyahay. Hal koob oo kale aan ku darsada, marka halkaas waxay noqonaysaa 4 koob inuu yahay bisintaana marka igu filan insha Allah. Gacantaan la gelayaa biidnillaahi kariim. 4 koob waaye. Waxaan burka ku shubtay, waa dabooshay, adi nus saac uu ii qasnaa insha Allah. Waa kusoo noqday, waa kanaa maasha Allah, si fiican u faxay oo kor ugu kacay insha Allah. Saxankan ayaan soo saartay meesha insha Allah, waa saaranayaa. Waa la kala baxayaa, gacantaan kula kala baxaa inta badan biisaha insha Allah. Inta badan marka midka weynka oo kale aan samaysanayo, yaryarka maaha, inta badan gacantaan jecelahay inaan kula kala bixiyo, cashan cajiinka uu kuu jilicsan yahay, gacantaadaaba kuu fiican insha Allah. Markaani gacanta markaan marinayo, wax yaroo biyahan dhexgeliyaa si micnaha ii sheeg uu si fiican igu sii jilco, uu si fiican u noqdo wax aad iyo aad markaas kor ugu soo kacayo insha Allah. Markaas saas aa dhahay sibid ani markaan saas dhahayaba oon kala bixinayo, gacanteyda biyo yara xagga iyaala gacantaan geliyaa, gacantiyo biyo yar oo khafiifa leh ayaa markaas aan ku riixriixaa insha Allah, aan ku sii kala bixbixiyaa insha Allah. Maasha Allah, hadda wuu culus yahay, culeyskiisa fiirinaya, waa iska jaraya insha Allah. Kista afka hore oo dhan aan ka goynayaa. Biisaha inuu aad iyo aad kaaga cuslaado maaha, waa inuu khafiif ku yahay, markaasna asagoo kor usoo kaco oo uu noqdo wax jilicsan insha Allah. Hadda waa kan, waa iska goynaya afka hore oo dhan, waa jarayaa biidnillaahi kariim. Waa ka goosta afka, waa ujeedaan, waa la kala baxayaa insha Allah. Saasaa ula kala baxay. Hadda biyihii waaye waxaan la marmarinaya, biyo yaraan gacanta soo gashanaya oon kula riixriixayaa, fartana hoos ayaa u gelgelinaya xoogaa yar si uu igu yeesho, soo ma jeedaan? Biyo yaro micno lahayn gacanta gelinaya. Waxaan ku darsanaa maanta waa ketchup ama tamaatada oo macaanka ah ayaa maanta ku darsanaya aniga insha Allah. Ma aana samaysan yaanyadii kale, qofkii raba wuu iska samaysan karaa, laakiin ani maanta waxaan ku samaysanaya ketchupka, aad iyo aad buu ugu macaan yahay. Markaan doonana saanaan yeelaa, markaan rabana waxaan u samaystaa yaanyadaas insha Allah, laakiin caawa saanaan u samaystay insha Allah. Laakiin yaanyadaada sida caadiga waa u samaysan kartaa oo dabiiciga oo loo samaysta biisaha insha Allah. Ketchupkan wuu ku fiican yahay qofkii markaas howl sahlan iska rabta maasha Allah. Halkan waxaa iigu jira waa digaag yar ama kitchen ama dooro oo sadarka yarka ah, sadar shafka digaaga oon soo yaryareeyey, dabkan saliid saytuun yar la saaray oo micno lahayn. Waxaan ku daray wax yaroo milixa, wax yaroo xawaajiya, waa soo qasqasay, waa soo qallajiyey, khalaas korkaan kasoo saarta. Marka haddaad doonto toonna saaro, haddaad doonto hilib saaro insha Allah. Waxa waaye kan waa jubnihii biisaha insha Allah, jubni biisa waaye. Biisihii ayaan saaraya isagana insha Allah, korka ka saarsaaraya. Waa jubni biisihii. Markii hore digaagiyaan saaray, kabacdina waxaan saaray jubnadii biisaha insha Allah. Digaaggii ayaa hooseeya biidnillaahi kariim. Waxaan ku darsanaya waa saytuunka madowga ah, haddaad doonto midka cagaarka ku darso, waa isku midkii, waxba isma dhaamaan insha Allah. Laakiin madowga xoogaa waxa waaye loon kusoo bixiyaa. Cagaarkii waxa waaye kan waxaan cagaarka waxa waaye barbarooni aan soo yaryareyey, isagana waa barbarooni aan soo yaryareyey insha Allah. Barbarooni cagaarka aan soo yaryareyey waaye, waa isla naqaanaa. Furunkaan gelinayaa ama foornada 30 daqiiqo iigu jiri doono maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kan hadda waa kasoo bixiyey, waa ujeedeen siduu usoo kacay, siduu u qurux badan yahay, kor iyo hoos ba uga bislaaday. Waxaan ku dhaha macaankiisana iska badaa warkiis, saasuu iigu soo baxay jileec ah, wuxuu noqday suuf suuf suufuu noqday Dhanaan badanna ma lahan biisaha, dhanaan badan inuu yeesho ma ku fiicno runtii. Dhanaanka badan markuu kaa yeesho laabjeex ayaad ka dareemaysaa. Kolley dadkoo dhan ma ogi, laakiin anaga dhanaanka badan ilaguma fiicna, iguna macaana biisaha. Insha Allah waa goosanayaa. Waa inaad milixa ka yaraysatid markaa samaysanayso. Qamiir fiican markaa ku darsatana hal saaca sugin, markuu kuu soo kacaba hore kale ka gasho foornada. Insha Allah waa goosanayaa. Walaalahay aan jecelahay kulligiin, walaal, qaraabo, ehel, Soomaaliyoo dhan kulligiin iisoo dhawaadaan idin leeyahay. Gacmo furan walaalihii hore isla joognay, sidaan isu jecelnaa isu jeclaano. Layga saara, kobanka aad noo soo qoraysiin farxadeena waaye, waxaan wax ku qabanayna waaye. Jasaakumullah khayr. Qofka bani aadanka haddii maxay tahay wuxuu soo geliyay aan la fiirsan oo la dhihin waxa waa wax fiican, waxa waaye wuu iska niyad jabaaya. Marka saasaa fiican kulligiin isu wada saacidno. Haddaan saas ula soconnana insha Allah heer waa gaari doona biidnillaahi kariim. Marka waa kana biisaheeni saanu maanta noogu soo baxay walaalahay. Biisihii saas ugu soo baxay, quruxdiisa, macaankiisa, jileeciisa. Waa kana, waa idiin dhadhaminayaa, anaa idiin dhadhaminaya. Saas u kala saas wuxuu uga yahay dhexdan buush buush oo suuf suuf camale oo maasha Allah ah. Kan hadda aan soo saartay waxa waaye waa timirtii iyo qumbihii aan isku samaystay oon geliyey finijeerka ama talaajada. Haddaan kasoo bixiyey hal saac iyo nus meelahaas iigu jiray, adiga 2 saac, hal saac iyo nus kida. Hadda waa kasoo saaray, waa googoosanaya insha Allah. Isagana aan aragno siduu kusoo baxo. Si yaryara u goosanaysaa. Haddaa rabto adu intaas waa ka weynaysan kartaa, adigay kugu xiran tahay. Kaamuu halaabayo, talaajada ama finjeerka gashanaysaa, waa isticmaalaysaa 3 beri, 4 beri, 5 beri, kaama halaabayo mar hadduu talaajada kugu jiro. Weel yaroo daboolan ku shido ama afka wax uga xir, yacni haddaa saxankan oo kale gashida afka wax uga xiro, isagoo af bannaan oo afka ka furan yahay waxaa gashan talaajada. Sideeda ma fiicna. Talaajadaada gasho ama finjeerkaaga, wuu ku oolayaa beryo, 3 beri, 4 beri kida. Haddaa wax badan samaysato markaas oo dad badan oo ku cunayo aada lahayn, laakiin in yaraan samaysa, inta yarna insha Allah waa la cuni doonaa biidni Illaahi kariim. Waa kaa saasuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxdiisaan ku dhahay iyo macaankana hadda qofkii cuntaa ka sheekey karta, qof kale kama sheekey karto. Qofkii samaysatana way arki doontaa insha Allah dariiqada hadday raacdo. Timirtu waa inay timirta naacimka oo jilicsan ay tahay walaalayaal. Saanu kusoo dhammaaday, ma aha timirta qalaylka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuna. Waa idinkaga tagaya like iyo shareka iyo commentka iyo subscribe. Walaalayaal, waa idinkaga baahannahay insha Allah.